Waxay noo tahay fursad inaan maanta halkan aan ku dhannahay intii talada amniga ee caasimadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka iyo dadkaba ay ka dhexaysay inaan halkan wada joogno maanta, taasoo sabab u ah adkayntii amniga caasimadda oo aan is leeyahay bilihii lasoo dhaafay shacabka magaaladan Muqdisho deggan way ka mahad celiyeen isbeddelkii amniga ee lagu diirsaday. Laakiin waxaad mooddaa maalmahan in xoogaa ay dib u soo laabanayso xakamayntii hubka oo aada mooddo xoogaa in dabac galay. Kulankan wuxuu ka dhigan yahay sidee loo adkeeyaa qodobadii ama xeerarkii loo dejiyey xakamaynta hubka. Aan ogsoonnahay mas-uuliyiinta in badan oo ka mid ah qoryahoodii, dabamiinshaaradii iyo dhashiikayaashii iyo kulli in la wada dhigay, in la xakameeyey qoryihii garabka laysaga sitay, qoryihii ciidamadii ay maaragtay bajaajka la wada raacayeen, taasoo yaraysay dhibkii ku dhici jiray dadka shacabka ah, masaakiinta ah, taasoo sababtay in Istaadiyo Muqdisho oo ciyaare ay ka socdeen adduunka oo dhan uu isu sheegay kana soo wada hambaliyeeyey. Taasna ay sabab u aheeday hay-adaha amniga oo runtii aada iyo aada isu xilqaamay iyo wada shaqayntii shacabkii gobolka Banaadir iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo hay-adihi amniga oo iswada kaashanayo. Kulankayna wuxuu ka dhigan yahay marka sidee loo adkeeyaa, maadaama sanad cusub la galay, sidee halkii looga sii amba qaadaa, taas ayuu ka dhigan yahay. Uga mahad celinaynaa taliska booliiska abaabulkay noo soo abaabuleen kulankan qiimaha badan. Sidaas si lamid ah saraakiisha soo qaadatay maaragtay iyaguna in halkaan maanta hortayna garaadihii loogu xiro oo qaarkood master degree iyo maaragtay baaj isugu jiro, iyaduna waa runtii waxay ku tusaysaa dowladnimada inay horu dhaqaaqday, in maaragtay dadkii ay soo dooranayaan inay ciidankii ka mid noqdaan ayagoo shahaadooyinkii baajka ah, ayagoo master degree ah, ayagoo PhD ah na waa rajaynaynaa insha Allahu. Maxaa yeelay inkastoo aqoon leh hadday ku soo kororto ciidankayna, waa intaasoo ciidankaynuna uu sii hagaagayo, dalkaynuna uu sii hagaagi doono. Marka waa ku mahadsantihiin. Amniga mar walba mas-uuliyadda qofka ka ah qofka kale mar walba waxa waaye waa kasii xanuun badan yahay. Maxaa yeele markii bini aadam oo kala duduwan oo nuuc kasta isugu jiro amnigiisa lagu xil saaro, hargalma male, hoyaadna ma laha. Taas marka waxay keentay inaan laga harsan lagana hoyan si loo sugo dadka Soomaaliyeed amnigooda. Maxaa yeelay mid ciyaalo suuq ah oo burcad ah oo tuug ah ee bajaaj inta soo qaato gabdhaha ku dafaayo, mid midi wato, mid qorob wato, mid daroogo soo cabay, intaba waxay saamaynayaan amnigay saamaynayaan. Markii laga soo tago qolyihii khawaarijta ee intay bambooyin iyo isku soo xiraan ummadda isku dhex qarxinaya maalin kasta, taas waxa waaye iyadoo mar walba laga soo wada horjeeday ayaa tanna iyaduna saameyn yeelanaysaa. Marka isku duubnida ayaa lagu gaari karaa. Mar kastana waa sheegnaa, booliiskana heesihiisa waa ka mid bulshay la shaqeeya booliiska oo hay'asaha sida gaarkaa noo taabanayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa ilka wada jiray wax ku gooyaan, gacmona wada jiray wax ku qabtaan. Haddii aan wada shaqayno oon isu qalbi xaarno oo aan qalbiga isu furno oo aan wada shaqayn aan muujinno, waxayna tusaysaa magaaladayna oo amni ah, dadkuna ay ku diirsadaan ayayna tusaysaa. Taasna waxay ku imaan kartaa qof kasto inuu mas-uuliyad iska saaro. Mas-uuliyad wadareed wax la yidhahdaa jiro, mas-uuliyaddaasna iskama imaan karto intii qof uu tuqfal dulelinaayo, qofna uu soo taagan yahay habeen ma imaan karto. Marka taasna waxaan rabnaa insha Allahu annagoo isgarabsanayno sidii aan shalay isu garabsanaynay.
Si ka sii fiican in haddana maanta isu sii garabsanno si aan hore isula sii jaan qaadno. Waa dareemi kartiin, maalin kasta waxaa dhacayso mid iska jaaka soo qaatay, soo libisanaayo, shaar iyo sarwaal soo qaadanaayo, ee asigoo dadka dhex maraayo ayaa asgari isu dhigaa darkiisiin. Maalin dhaweeday Xamarweyne qaraxi ka dhacayay, waa aragtay, nin buliisa ayaa qora ku qabtay. Markaas kadib ayaa qaraxi dhacay, ummadda in badan oo ka mida way ka badbaaday, dadna waxbay ku noqdeen. Maalin dhaweed isbartiibada sokadeeda buliis dadaa isu dhigay oo isbitaal ilaa hadda yaallo, wuxuu ahay naftiisa u huray. Dadkaasi waa inaan si gaara uga warhaynaa, waa inay dadka uga sokaynaa, waa inay dareemaan waxay badbaadinayaan inuu dadkeedu ahaa. Ayagu hadday dhaawac uu noqdana inuusan noqonin maaragtay idhab anta wa rabbuka faqaatila inaan la dhihine, macnaha adiga iyo waxaaga maaragta iska soco inaan la dhihine. Qofkaasi waa inuu dareemaa inuu gadaashiisa mas-uuliyiin leeyahay, inuu dad leeyahay, hadduu dhaawacmo iyo hadduu dhintaba in la maaragtay loo gurmanayo. Waa inuu laftirkiisa uu dareemaa si uu asgariga kale uu guri ugu dhiirado. Taasna insha Allahu waa yeelaynaa, waana dadaalaynaa. Waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kulankaana waa kulan qiimo badan. Waxaana leenahay insha Allahu iyadoo si gaargaarana waa laysu sii arki doonaa, si guudna maanta laysla joogaa sanadkan 2000.